Kaaraan waa degmo dhacda waqooyiga magaalada Muqdisho, waana degmo xeebeed baaxad weyn, dadkeeduna u badan yahay xoogsato nabadda jecel. Degmadan waxa ay beri hormuud dhinaca amniga ah u ahayd degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay martigelin jirtay dadka kasoo barakacay degmooyinka kale, maadaama ay caan ku ahayd amni iyo soo dhoweyn aad u ballaaran. Waxa ay sidoo kale caan ku tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir isboortiga iyo isdhexgalka bulshada, waxaana degmadan ka dhisan kooxo isboorti oo aad u fara badan. Laakiin Kaaraan waxa ay hadda dadkeedu dhex muquuranayaan duruufo amni. Waxaa ka abuurmay shabakado noocyo badan, kuwaas oo ka howlgala dhammaan shanta waax ee degmadu ay ka kooban tahay, iyaga oo fulinaya dhac, dilal iyo dhibaatooyin kale oo ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Kaaraan. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay jiraan xaafado iska daa habeenkii maalinta cad laga boqo oo aan la socon karin, sida xaafadda Irshaad, Garboole, Buulo Maaxaay, Maxamed Sheekh Cali, Argentiin, Xaaji Culumo, Jamhuuriya, Cali Geedi, Burka Diikow iyo kuwo kale. Kooxaha waxdhaca oo u badan dhallinyaro is-abaabulay waxaa ka mid a koox ku hubaysan misaaro iyo baangado oo la baxay Ciyaal Weero, kuwaas oo haddii ay wax kaa waayaan baangad ama misaar kula dhacaya, halkaasna kaaga takhallusaya. Waxaa jira dad badan oo ay dileen oo isugu jira dhallinyaro iyo dad da' ah, kadib markii ay ka waayeen mobel iyo agabyo kale oo ay doonayeen inay ka dhacaan. Maamulka degmada iyo ciidamada amnigu waxa ay sheegeen in marar badan ay baacsadeen kooxaha dadka dhaca iyo dilka u geysanaya ee ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, laakiin weli waa sidoodii. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Ciise Maxamuud Maxamed oo aan la hadalnay waxa uu inoo sheegay in amni darrada ay ula siman yihiin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, isla markaana ay buunbuuninayaan shakhsiyaad aan degmada deganayn oo dana gaara kale, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa dhacday dad degmooyin kala degan in telefoonno ay u diraan idaacadaha, ay dhahaan degmadaasaan nahay, ayagoo ujeedooyin kaloo gaara leh.
Si fiican.
Degmadaasaan degannahay, halkaasaan degannahay, Dhibaataa nala ku hayaa.
Aad iyo aad.
Waa wax dhacay waay, wax dhacay waay.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho dhammaan dhib ka taagan yahay. Horta wax Kaaraan u gooni maahan, degmooyinka kaloo diriska dhibaataday qabaanna waa la qabnaa. Waxyaabaha dhibaataduna waay waxaa kamid a niman la yidhahdo Ciyaal Weero oo meel ay ka yimideen aan la aqoonin.
Si fiican.
Dhibaatooyinka waxaan la qabnaa degmooyinka diriska, wax annaga noog ugu koobanoo gooniya ma jiraan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada degmada waxay warbaahinta u sheegeen inay ka go-een masaajida iyo goobaha cibaadada xilliyada habeenkii, cabsi laga qabo kooxaha dhaca iyo dilka ka dhex geysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo dhowaan ka hadlayay munaasabad looga hadlayay ammaanka degmada Kaaraan waxa uu rajaxumo ka muujiyey xaaladda ammaan ee degmada.
Meeshaan wax horumar la yidhaahna ma jiraan, wax nabadgelyo la yidhaahna kama jiraan. Inaan runta isu sheegno, run ku noolaanaa fiican. Horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waa wixii hadda kadib aan samaysan. Jidna kama hadli karno, horumarna kama hadli karno, waxaan ka hadli karnaa ma jiraan, because waaba madaxaanba dhulka qaadi la'nahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Kaaraan ay ka awood badan yihiin shakhsiyaad uu sheegay in ay degmada gudaheeda ku kariyaan waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo wata hub iyo ciidan fara badan, sida uu hadalka u dhigay.
Warbixinada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaalaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaalaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraan a lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay warshadahaas lagu sameeyo ama lagu farsameeyo daroogada ama khamriga macmalka ama noocyo kala duwan ee daroogada ah inay istaafyo iyo awooda leeyihiin oo aan si sahlan loo suuli karin. Taas macnaheedu waxay tahay booliiska degmada oo saldhigga jooga, nabad sugidda degmada ayaa maamulka degmaduba inay ka awood badan yihiin.
Inkasta oo ay isbiirsadeen qayladhaanta kasoo yeeraysa shacabka degmada Kaaraan iyo ogaanshaha maamulka gobolka Banaadir, haddana maxaa la gudboon maamulka gobolka iyo ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo dharaar iyo habeen howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeya degmooyin nabdoon, iyadoo degmada Kaaraan ay ka dhacayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaca iyo dilalka? Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.